Munaasibadda xuska 32 guurada ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Somalilan ay xornimadeeda dib uga qaadatay dalweynihii Soomaaliya laysku odhan jiray, oo maanta oo ku beegan tahay 18-kii Mey 1991-kii, ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo halkii lagaga dhawaaqay Somalilan jiritaankeeda 32 sano ka hor, ayaa maanta ka duwaneed maalmihii hore, iyadoona munaasabad si weyn looga shaqeeyey lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee gobolka Togdheer. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilan, guddoomiyaha xisbiga Wadani, murashaxa madaxweyne xisbigaasi, mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Burco, madax dhaqameed iyo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Burco ayaa si ka duwan sidii hore maanta ugu maamuusay magaalada Burco maalinta 18-ka Mey. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo jeediyey khudbada nuxurkoodu u badnaa ilaalinta nabadgelyada iyo ka wada shaqaynta wadajirka Somalilan ay shacabweynaha Somalilan ugu hambaliyeeyeen 32 guurada ka soo wareegatay markii Somalilan madax banaanadeeda ka qaadatay dalweynihii Soomaaliya.
Burco maanta halkudheg bay samaysatay. Halkudhegay samaysatay wuxuu ahaa: waxaan ahay madax iyo muwaadin la da'a Jamhuuriyadda Somalilan.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Burco oo ku suntan dhammaan gobolnimo doorkii soo maray geyigeenna oo dhan, kuwaasoo abwaan, oday, halgamaa, aqoon-yahan, qof kasta uu meel kaga jiro, isla markaana ay ku xusan yihiin.
Xafladda munaasabadda weyneynta 18-ka May maanta inaan ku xusno gobolka Togdheer xaruntiisa Burco, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Maanta waxa weeya maalin nagu farxad leh, waa maalin nagu qaaliya, waa maalin xusuustayada ku qaaliya, waa maalin aan meel waloo caalamka ay joogaan dadweynaha Somalilan aan dabaaldegno.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan salaan qaaliga u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ku sugan jiinta hore. Waxaan leeyahay guulaysta, waxaanu taaganahay garabkiina.
364 maalmood ra'yigeenna iyo doodeennu way qaybsamayn kartaa. Hal maalin oo ah maalinta qaranka. Haddaynu dowladnimo doonayno, saldhiggeedu waa nabad iyo midnimo. Saldhiggeedu waa nabad iyo midnimo. Inaynu ilaalino nabadda, baadi doonno, ku tacabno inta wax tabaysa, inta wax tabanaysa, inta wax weeye maqan iyo inta joogtaba aynu ka hawlgallo, oo inagoo isku duuban ka hawlgallo, inagoo isku duuban ka hawlgallo sidii dalka nabadgelyadiisu u sugmi lahayd.
Waxaan ku hambalyeynayaa maalinta qaranka shacabka reer Somalilan oo dhan ee dalka gudihiisa ku sugan ee daafaha dunida jooga. Waxaan hambalyo aan la koobi karin u dirayaa ciidanka qaranka ee dowladda Somalilan ee ku sugan xuduudaha qaranka, ee difaacaya, ee u dhiigbaxaya, ee u dhaawacmaya. Ayaan halkan hambalyo iyo duco iyo bogaadin uga dirayaa. Te unbaa dhexda u furta in guushi dhan tahay, nin liito unbaa dhexda u furta in raggo isu nasanaya isdaayey. Waxa weeye ninka maanta u dhimanaya iyo ninkii sideetamaadkii dhimanayey dhiiggoodu waa isku mid ee laba maaha.
Munaasabaddan qaaliga ah ee aasaaskii Jamhuuriyadda Somalilan 32 guurada ka soo wareegtay, maanta waxaynu halkan ugu dabaaldegaynaa isla fagaarihii maalintii lagu dhawaaqay halkaa xafiiska barasaabka lagaga dabaaldegay. Dalka jooga, kuwa jiidda hore ku jira ee haybadda iyo sharaftaba inoo yeelaya ee nabadgelyadeenna iyo qarannimadeennaba ilaalinayana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Reer Burco nabadgelyada ha ilaaliyaan, guud ahaan qaranka Somalilandna nabadgelyada ha ilaaliyo. Xukuumadda Somalilan hadday madaxweynaha tahay iyo hadday golaheeda wasiirada tahay, waxa ay aaminsan tahay oo ilaa iyo maalintii ay ku dhawaaqaysaa waa nabadgelyo in la yskaga afgarto arrinta Laascaanood. Marka markay arrini ku timaada, dagaal baa ku yimaada, aafaa ku timaada, abaar baa ka timaada, mucaaridka iyo muxaafidku way ka midaysnaadaan. Qaranka ku yimi ee dhibtu ka taagan tahay aan ka midaysnaano. Tala haddii la hayana dowladdu kumay diidin Xisbiyada mucaaridka ah iyo gaar ahaan Waddani inay tale ka dhigtaanna kuway diidin.